Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Fadlan inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tana daawada hanala dhaafin fadlan. Xogtan ama qodobkan waxaan daawada ku eegi doonaa xog culus oo laga helay iyo baaris lagu sameeyey weerarkii kuliyadda Jaale Siyaad iyo xogo xasaasi ah oo aan helnay. Warar aan horey loo baahinin oo aan horey loo maqal oo aan daawada doonayo inaan kula wadaago. Waa baaritaan aad iyo aad u dheer, fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. 24-kii bishan Julay, xarunta ciidanka kuliyadda Jaale Siyaad ee ku taalla caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay mid ka mid a qaraxyadii argagixiso ee geystay khasaarihii ugu badnaa marka loo eego weeraradii dhacay bilihii lasoo dhaafay ama lala beegsaday xarumaha dowladda federaaliga ah. Waxaa la weeraray ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka, gaar ahaana guutada 14-ka Oktoobar oo ka howlgelayay gobolka Shabeellaha Hoose. Warbaahintu waxay dabagal ku sameysay isdiidooyin xooggan iyo jahwareer ka dhashay sida weerarkan ku dhacay, goobta la beegsaday, sida qof isugu qarxiyey uu soo gaaray khasaaraha, ujeedada ciidanka looga saaray furiimaha ay ka joogeen gobolka Shabeellaha Hoose, maareynta dhacdadan ee madaxda amniga ee kadib weerarkan, jawaabaha laga baxshay, baaritaanada la sameeyey iyo fududeynta weerarkan bahalnimo. 1. Muhiimadda goobta qaraxu ka dhacay. Siday inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan ilaalada xarunta weerarkan ka dhacay, waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka waa goob ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Dhammaanba baaritaano adag ayaa la mariyaa cid kasta oo gelaysa, sidaas oo kalena ma tagaan ciidan aan lahayn ballan ama aan goobta looga yeerin. Waa xarun ay ku shaqeeyaan qaar ka mid a hogaanada sare ee ciidanka xoogga, gaar ahaana xafiisyada taliyaha ciidanka lugta iyo kan guutada 14-ka Oktoobar, taas oo goobta ammaankeeda ama muhiimadeeda kor u qaaday kana dhigtay meel ammaankeeda aada loo adkeeyo. Waxaan ogaanay maalmo ka hor inta uusan qaraxu dhicin goobtan ay ka mid ahayd goobo ammaankeeda aada loo taxadiray sababo la xiriira digniino la helay oo ku wajahnaa inay dhici karaan weerar argagixiso, siduu inoo sheegay qof ka mid a ilaalada xarunta oo diiday adeegsiga magaciisa iyo codkiisa oo sax ah. Laakiin taasi ma baajin qaraxa xarunta ka dhacay. Saraakiisha sare ee kuliyaddan maamuleysay ma bixin faahfaahin dheeraad ah. Qaarkood oo aan la xiriirinna waxay sheegeen inaysan haysan amar ah inay warbaahinta la hadlaan. Waxaanse ka xaqiijinay xogta in weerarkan uusan ahayn wax iska dhacay, si lamida dhacdooyinka kale argagixiso ee Muqdisho ka dhaca. 2. Ciidanka la beegsaday maxay ahaayeen? Maxaase looga keenay Shabeellaha Hoose? Ciidanka la weeraray guutada 14-ka Oktoobar waxaa la aas-aasay markii uu dhacay weerarkii bahalnimo ee isgoyska Zoobe 5 sano ka hor. Waxay ahaayeen dhalinyaro u badan inay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed, gaar ahaana Marka iyo agaarkeeda oo ay xilligaasi qeybo ka mid a haysteen kooxaha argagixiso. Ujeedada loo as-aasay ayaa ahayd inay la dagaalamaan kooxahan. Intii ay jireen waxay xaqiijiyeen amniga iyo deganaanshaha gobolkaas. Waxay door ka ciyaareen haynta deegaanadaas muhiimka ah ee kooxdan gacanteeda laga bixiyey iyo xasiloonida magaalada xarun goboleedka Marka. Warbaahintu waxay la hadashay qaar ka mid a saraakiisha xukumaysay ciidankan. Waxay diideen inay si furan u hadlaan, balse xogaha aan ka helnay ayaa xaqiijinaya in bilo ka hor lagu wargeliyey inay marayaan dib u habeyn ciidan. Laakiin taasi waxay ku beertay shakiga ah in laga leeyahay ujeedooyin oo xilligaas hor istaag ku sameeyeen dhinacyo kala duwan. Saraakiishan waxay diideen in amarka ay horey u fuliyaan, taas oo sababtay in loogu hanjabo in lagu sameyn doono hubka dhigis iyo mushaaraadka ciidanka xoogga oo laga jarayo. Taasna waxay ku qasabtay inay soo galaan caasimadda. Dhinacyada aan la hadalnay way isku khilaafsan yihiin sababta dib u habeen loogu sameynayo ciidan jooga furin dagaal iyo tababarkay u baahan karaan. Laakiin qaar ka mid a xogta aan helnay waxay sheegaysaa in qorshahan uu ku jiray damac ah in ciidanka la kala diro. Bishii Julay ee sanadkii 2022, imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ogaanay inuu soo baxay amarka ah in lasoo xareeyo ciidanka dowladda ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose, Gedo iyo qeybo kale oo dalka ka mid ah, si dib u eegis loogu sameeyo hogaanada iyo askartaba, iyadoo oo tala soo jeedintu ahayd mid xilligaas ka timid hay-adda nabad sugidda. Laakiin amarkaas waxaa diiday fulintiisa saraakiisha ciidanka xoogga, siday xaqiijiyeen ila wareedo lagu kalsoon yahay. Xilligaasi xogta caddeynaysa waxaa diiday inuu fulo amarka ah soo raridda ciidankan guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jenaraal Cabdulaahi Cali Axmed, oo 27-kii bishii Julay ee 2022 lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Marka. Baaritaan laguma sameynin qaraxan lagu dilay Jenaraal Waafow oo hormuud u ahaa howlgallada dagaalka.
Dhimashadii Waafow waxay sababtay in dib loo dhigo fulinta qorshaha soo daabulka ciidankan, laakiin 18-kii bishii May ee sanadkan ciidankan ayaa laga soo qaaday Marka, waxaa la geeyey 3 maalin kadib Muqdisho iyo koliyadda Jaalasiyaad. Inkastoo qaraxyo jidka loogula beegsaday, balse khasaare xoogan kama dhalan. Tababarka dib u habeynta loogu yeeray ayaa la furay 3-dii bishii Juun ilaa uu socday subaxnimadii qaraxa lala beegsaday ee 24-kii bishan. 3. Kala dirid ciidan mise dib u habeyn? Intii aan wadnay macluumaad ururinta dhacdadan, waxaan helnay xogo lagu kalsoonaan karo oo caddeynaya in qaar ka mid ah dowladaha shisheeye ee saameynta ku leh galka amniga Soomaaliya wakhtigan iyo xubno sare ay ku jiraan madaxda hay-adaha amniga qaranka ee ku dhow Madaxweyne Xasan ay shaki ka muujiyeen jiritaanka ciidankan iyo laba ciidan oo kale, waxayna soo jeediyeen in lagu kala biiriyo ciidamada xoogga dalka ama la kala diro, maadaama ay yihiin ciidan u badan hal deegaan, sidaas oo kalena hubaysan, lehna isku xirnaan hagaagsan oo lagu xulay inaysan lahayn dhammaan isticmaalka maandooriyaasha kala duwan. Sarkaal sare oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo aan la hadalnay ayaa sheegay in horey loogu sheegay in ciidanka lagu soo biirin doono, kuwaas oo ah ciidamo laga keenaya caasimadda Soomaaliya, balse ay diidmo ka muujiyeen. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya qaarkooda oo aan la xiriirnay way diideen inay ka hadlaan xogta ah in la doonayo in ciidankan la kala diro ama lagu soo biiriyo ciidan kale oo laga keenay gobolada kale ee dalka, waxayna sheegeen inaysan ka hordhicinin baaritaanka. 4. Sidee qofkii isqarxiye ku yimid koliyadda yaase fududeeyey? Cutubka si weyn ayaa jahwareer uga jira, looguna kala aragti duwan yahay. Xogo kale jaar ah oo ay dowladda federaalka u sheegtay qaar ka mid a warbaahinta Carabta oo loo dusiyey in qofkii isqarxiyey uu ahaa tababaro ka tirsanaa ciidanka guutada 14-ka Oktoobar, taas oo si weyn ay u diidan yihiin saraakiishii ciidanka hogaaminaysay, ila wareedyada madaxa bannaan, guddoonka golaha shacabka qaarkood iyo xitaa ehelada askarta Soomaaliyeed ee weerarkan lagu qaaday. Goobjoogayaal ku sugnaa xilliga weerarka dhacayay gudaha xerada oo aan la hadalnay diideyna inay gebi ahaanba xigashadooda ayaa bixiyey xog ka fog midda la hayo ilaa iyo hadda. Waxay sheegeen in subaxnimadii weerarka dhacayay barqo hore la keenay gudaha xerada qofkii isqarxiyey, waxaana baabuurka kuwa aan xabadda karin oo ay leeyihiin madaxda sare looga soo gudbiyey dhammaan baraha amniga lagu hubiyo qofkii isqarxiyey. Xog aan ka helnay ilo madax bannaan oo gaar u wada baaritaanka ayaa sheegay in baabuurka lagu soo qaaday qofkii isqarxiyey uu kasoo fuulay agagaarka isgoyska Xaaji Baasto, halkaas oo uu ku yimid mooto bajaaj uu kala soo degay boorso nooca garbaha lagu qaata ah, waxaana la aaminsan yahay inay ku jirtay maadada loo isticmaalo waxyaabaha qarxa ee loo yaqaano TNT da. 5. Qofka isqarxiyey maxaa laga ogyahay? Magaca dhabta ee qofka isqarxiyey ilaa iyo hadda si faahfaahsan looma hayo. Waxaanse ogaanay in laba xog oo kala duwan oo ay nabad sugidda Soomaaliya ku diiwaangelisay magaca ah Cabdiwahaab. Waxaa kaloo ogaanay qofka isqarxiyey inuu ku labisnaa dareeska ciidanka safka ku jiray, darajada jenaraal militari ayuu xirnaa. Waxa uu watay usha saraakiisha iyo buug, taas oo uu isugu ekeysiyey sarkaal sare. Ka hor inta uusan qarxinna wuxuu dhex maray afar ka mid a safafka ciidanka, isagoo iska dhigaya sarkaal sare oo tababare ama kormeere ah. Sidaas oo kale, askarigan ka tirsanaa guutada la qarxiyey wuxuu sheegay markiiba inaysan helin gurmad deg deg ah oo in ka badan 20 daqiiqo aysan soo gaarin baabuurta gargaarka. Adeegyada caafimaad ee la geeyeyna ay aada uga hooseeyaan heerka ay fili kareen, taas oo uu qabo shakiga ah in waxa isku xiran ay yihiin ilaa maanta. Isla goobjoogahan xogtiisa waxaa kale oo uu xaqiijinaya macluumaad caddeynaya inaysan dowladda gurmad deg deg ah u dirin goobta, laamaha ammaankuna durba gelin tallaabaqaad in loo howlgalo in saameynta dhacdada laga fakaro maareynteeda. 6. Yaa ka dambeeyey weerarkan? Inkasta oo kooxda argagixiso ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaa la xaqiijinayaa inay iyadu ay fulisay, laakiin sida loo agaasimay, fududeynta iyo ujeedada ka dambeysa ee laga lahaa xogo isburinaya ayaa soo baxaya. Mid ka mid a waxay sheegaysaa inay salka ku hayso tallaabadani burburinta ciidanka guutada 14-ka Oktoobar oo ay dhismaheeda halis u arkayeen kooxo kala dana ah, balse kulmisay ujeedada ah inay xooggan yihiin oo ay ilaalinayaan danaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka jiraan loolamo juqraafiyadeed oo isdiidan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiye ku-xigeenka labaad oo deegaankaas laga soo doortay iyo mudanayaal baarlamaan oo matalaya dadka gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegeen in ay aaminsan yihiin in weerarku ahaa shirqool ay ka shaqeeyeen gacmo qiyaamaysan. Waxay dalbadeen in la helo baaritaan deg deg ah oo madax bannaan.
Aadan Madoobe wuxuu sheegay inay sugayaan jawaab cad oo ku wajahan sida weerarka loo fududeeyey loona shirqoolay ciidanka xoogga dalka. Laakiin dadka deegaanka qaarkood oo ay la hadashay warbaahinta waxay qabaan tuhun ka ballaaran sheegashada kooxaha argagixiso, sida uu qabo nabadoonkan aan codkiisa bedelnay. Sidee NISA iyo dowladda federaalku u maareeyeen dhacdadan kadib? Sidaan ku ogaanay xog baaristeenna iyo xogo kaloo aan aragnay, markii uu falka dhacay madaxda hay'adda NISA waxay ku sugnaayeen xarunta shaqada. Waxay u muuqdeen inay hayaan macluumaad hore, islamarkaana ay ogaadeen durba baaxadda khasaaraha iyo saameynta qaraxa. Isagoo ay daqiiqado un kasoo wareegatay weerarkaba, waxay taasi xaqiijinayeen in durba saddex telefoon ay isdhaafsadeen saddex xubnood oo midkood uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo laba mas'uul oo uu mid u yahay mudane baarlamaan, ayna ka wada hadleen sidii looga howlgeli lahaa in warbaahintu aysan gaarin dhammaan cisbitaalada xarunta kuliyadda la weeraray, sidaas oo kalena hoos loo dhigay tibinta dhacdada weerarkan argagixiso. Waxaana fuliyey qaadidda wax u muuqda qorshe horey loo dejiyey. Warbaahintu waxay xaqiijisay wadahadalka saddexdan xubnood kadib lala hadlay in ka badan lix warbaahin oo ay ku jiraan wariyaal, agaasimayaal telefishinno iyo idaacado maxalli ah oo saldhigoodu yahay Muqdisho, kuwaas oo lagala hadlay inaan la tibin warka qaraxan, sidoo kalena dowladdu ay ka helayaan dhaqaale, islamarkaana waxaa NISA laga baxshay lacag cadadkeedu ka badan yahay $40,000 oo loo qeybiyey shakhsiyaad warbaahinta qaarkood. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd in warkan aan sare loo qaadin lana maqal codka ehelada dhibaatadu dadku ay gaartay. Isla xilliyadaas, ciidanka nabad sugidda waxaa loo xil saaray amniga cisbitaalada la dhigay dhaawacyada ka dhashay weerarka. Waxaa warbaahinta oo dhan loo diiday inay tagto. Sidoo kale ehelada qaarkood ayaa telefoonada laga reebay inaysan xog ka soo gudbin dhaawacyada awgeed. 8. Dadka la xiray iyo baaritaanada dowladdu qaaday. Xukuumadda federaalka ilaa madaxweynaha Soomaaliya ilaa maanta si faahfaahsan falka dhacda ugama hadlin. Sidoo kale lama sheegin xog dhammaystiran oo weerarkan la xiriira. Taas beddelkeeda waxaan ogaanay in la xiray Cabdulaahi Daabo oo loo garan ogyahay Cabdulaahi Dheere oo horey usoo maamulay waaxda sahanka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Cabdulaahi Cabdi Dowle Hangashti ama sirdoonka militariga ka tirsanaa, Gaashaanle Cabdinaasir Shariif Cabdi oo ahaa xogayaha taliyaha ciidanka lugta oo saddexdaba kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaan la xiran oo ka mid ah tuhmanayaasha la diiwaangeliyey Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Raage oo ahaa ku-xigeenka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar kana soo jeeda Galmudug. Xogahan helna waxay sheegayaan in baaritaan lagu bilaabay isagoo weli banaanjoog ah, halka la xiray xubnaha kale ee la tuhmay. Sidaas oo kale Raage waxaa horey loogu eedeeyey inuu ku lug lahaa weer lagu qaaday bishii Febraayo ee sanadkan xeryaha ciidanka xoogga dalka ee ku yaala deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo gaadiid dagaal oo ay dowladdu lahayd lagu qaatay. Dhammaan xubnaha la xiray kuma jiraan taliyihii amniga xerada la weeraray, ilaaladii heeganka xarunta xilligaas xarunta ku qorneyd, saraakiishii lahayd amarka soo qaaday ciidankan iyo xitaa gaariga la tuhunsan yahay in lagu soo qaaday ciddii waday. Sidoo kale waxaan ogaanay baaritaanka dhacdadan la xiriirta uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku wareejiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, taas oo iyadana aan faahfaahin laga haynin sida ay ku dhacday iyo waxa loo doortay. Kooxaha baaritaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga ayaa loo diiday inay sameeyaan baaritaanka dhacdada, waxaana amar ka baxshay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, taas oo ilaa hadda aan fasir loo hayn. 9. Khasaaraha ka dhashay iyo doorka baarlamaanka. Ugu dambeyn, khasaaraha ka dhashay weerarkan bahalnimo waxa uu ahaa dhimashada in ka badan 38 askari iyo dhaawaca 70 kale oo askarta ciidanka ah.